Aniga waxaa lay magacaabay, maad garanaysa, guddoomiyaha boodhar jarjarka iyo meelaha rifrifka boodharka lay magacaabay aniga.
Boorarka xusbiyada.
Inaan googooyo kii aan reerkeena ahayn, haa, gebigiisa waan kitfaaba, maanaa shaqo kalema qabta anigu.
Xusbiganaan ka kareeyey, xusbiganaan ka kareeyey.
Waa cadow oo ninka guri lihi uu qolkiisa ka kireeyey reerkeenna.
Maxaa tidhi? Boorarkaan googoy, wallaahi waa kuwa dawladdu daydays. Ha, iminka ma leedahay stiikaraan googoy?
Haa.
Yaa leh?
Dee waxaa le xisbi aan reerka iyaga ahayn. Maariya.
Waaryaa.
Haa.
Maxaad hayse? Ka warran xaaladaha?
Inaadeer, Ilaahay baa mahadle, waxaan ku weydiiyey.
Uniyo baryaha kuma haraga ma.
Aniga?
Ha, ma shaqo iyo waxbaad heshaniyo?
Haa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xil weyn baan hayaa.
Maasha Allah.
Kowdhi.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Adeer xumida ninkaagina cadowsanida inaad.
Maxaa dhacayna?
Dee aan waxa dhacay.
Ya.
Gurigan qolkan soo aad uma lihid?
Kan soo jeeda?
Haa.
Een xusbiga ka kareeyey?
Haa.
Ya.
Haa.
Dee haa, anaa leh.
Markaa waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Yaa ku saad markaa miyaynaan inaadeer inagu dad tol ahayn oo wada dhashay oo miyaynaan, maxaad uga kiraysa?
Dee haddaynu nahayna.
Kan reerkeenna maxaad uga kirin wey?
Reerkeena muxuu ahaatay?
Dee waa kanaanu xilka ka hayna naloo magacaabay.
Aniga gurigayga maxaa reerka geliyey? Anigu gurigan anaa leh.
Haye, Haye.
Kowdhe. Ninkan aan ka kareeyeyna waa muwaadin reer Somaliland.
Imisuu kaaga? Imisuu kaaga?
Gaalaan ka kareeyey anigu.
Imisuu kaaga kiriyey?
Lacag wanaagsan.
Imisa?
800.
Sideed kalaan ku daraya.
Ya.
Sideed kalaan ku daraya.
Maxaan markaa sameeya?
Waxaad samaynaysaa.
Haa.
Tii tolnimo haddaad qaadan weyday, anu waan ku xidhi lahaa horta. Kolley caaqilka waan kuu sheegayaa, waan ku xidhi lahaa anigu.
Oo maxaan inaar sameeyey?
Dee cadow baad ka kiraynaysaa. Aniga waxaa lay magacaabay, maad garanaysa, guddoomiyaha boodhar jarjarka iyo meelaha rifrifka boodharka lay magacaabay aniga.
Boorarka xusbiyada.
Inaan googooyo kii aan reerkeena ahayn, haa, gebigiisa waan kitfaaba, maanaa shaqo kalema qabta anigu.
Waaryaa.
Xalay oo dhan baan sallaansitay oo waxa laala wixii sakataa ku yaallay waan rifay dib, xataa ciyaalkan ku shiida.
Waaryaa.
Soo marina soonaan, haa.
War waxaa qofkan faaruq aan waar kaalay.
Ilaahay. Haa.
Soodigan qofka weyna maa maxaa kaa siiya?
Dee qofka weyn, ilaan qofka weyn waanu naho, dadku way wada weyn yihiin.
Xusbiganaan ka kareeyey, xusbiganaan ka kareeyey.
Waa cadow.
Siduu cadow yahay? Meel nin reer Somaliland ahayn.
Ma hadee inaga dee reer Somaliland waa Somaliland, dee nala reer baanu ahayn. Reerkeenna dee sanadka reerkeenna heedha dee sanadka waynu soo baxaynaa, inaga mooye cid kale ma soo baxayso. Reerkeenu inuu isku duubnaado uu xisbigeenna u codeeyo oo ninka guri lihi uu qolkiisa ka kireeyey reerkeenna ee xisbiga reerkeenna.
Waxaan ku idhi.
Islaantii yareed halkan joogtay kadaloob ina kadaloob ma garanaysa, sidaan bud ugu waday heedha dee ayaan kaga saaray qolkii.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Malaa dee caadi ma jire, i dhegayso.
Hee.
Anigu waxaad ka hadlaysa garan maayo.
Aliyo lacagta ma hee.
Ma halkanaad ka bugtaa soodigan qofka weyna? Dadkan aan ka kareeyey waa dad reer Somaliland, waa xusbi qaran. Kanima diintuu caay.
May.
Yaa yidhi kanaan ka kareynina? Miyaanu muwaadin ahayn?
Inala reer baanu ahayn.
Intaan ka kireeyey ayaan haddaan doono lacagta ka daynaya, codkaygana anigu siinaya.
Haa. Cadow xumide inaade.
Waaryaa, wax ma kuu sheegaa?
Haa, markaa maxaad u siinaysaa codka?
Ilaahaaga soo ma taqaanid?
Haa.
Wejigayga iyo wejigaaga dubiya isu qaban.
Eer laba kala reeb.
Maxaa tidhi? Boorarkaan googoy, wallaahi waa kuwa dawladdu daydays. Ha! Waxaani midda kale.
Hay, codkuun ka reeb dee.
Aan kuu warramo.
Codkuun ha siini.
Waar ma wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Waxani miyaanaad ogeyn inay hanti qaran yihiin oo ummaddu wada leedahay?
May, waa hanti qaran. Maxaa hanti qaran? Guriga maanu reerka iyagu lahayn oo tol ahayn oo inagu Haa.
Iminka ma leedahay stiikaraan googoy? Yaa leh?
Dee waxaa le xisbi aan reerka iyaga ahayn.
Ilaahay muqfuradda kaa qaad. War wuxuu muxuu ahaa?
Ilaahay iimaan kaa qadiya, annaga anu Ilaahay magfirada kaa qadiya tolka baad ka baxdee.
Dhegayso. Waxaan ku idhi.
Ee.
Eeg, waxaan waa xusbi qaran.
Haa.
Waa hanti qaran.
Waa.
Ummaddu ka dhexeeya. Meel dhowaan kaaga soo qabto.
Hay.
Malaa dee qof caqli leh oo wax fahmaya ma tihid.
Arile waa adiga na arkaya intaanu leegnaye.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Imise reerkeenna ayaa xusbigan aan ka kireeyey meesha ku jira?
Haa. Haa. Dee waa qaar halkan u go'ay, halkan.
Halkee u go'een?
Lacag bay doonteen dee, waa iimaanka laga qaaday.
Sidaadaana bukin maya.
Aniga reerkeena lacagta siiya adiga.
Waxma kuu sheegaa iminkana?
Haa. Maxaa tiri?
Dubyaynaan-
Kaalay, maqaar baa ku jira xagga. Mariyo.
Boqolaal baa ku jira.
Haa, markaa waxaad leedahay
Ina Fuqloaad, Faarax Daba Surwaal, Cabdilaahi Yare, Faysal Gaab, waxaasma meelay ku jirin.
Haa. Haa. Ina raabtilaac miyuu ma ka mid?
Way ka buuxaan baanu ku nidhi.
Haa.
Kowdhe.
Haa, sax sax waay.
Midda kale, adigu nin walba markan uu khudbadaynayo ololaa, khudbadiisa dhegayso.
Haa. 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 Waay.
Wixii ku anfacee muhiima ee dadka iyo dalka iyo diinta u dana kala bax.
Haa. Haa. Inaadeer.
Kowdhe.
Inaadeer, waa runtaaye.
Bal intaad leegtaadna leedahay ree hebel baa
Inaadeer, waxaan isweydiiyey.
Hee.
Nimankan siyaasiyiintii markay khudbadaynayaan iyo Iyo musharaxiintu iyagu magac qabiil ma soo qaadaan?
Soo koob, meel baan ku socdaadane. Haa. Miyaad ku maqashay?
Mid dadka haddaa maxaa waalay?
Dee adiga xanuun baa ku haya, adoo miidhan baa sadheeyey wejigaa gubaya. Ruux muxuu ahaa? Iminkana waan ku salaamaya, wakti ma haye.
Haa.
Waa inoo mar kale.
Markaa waxaad leedahay iska daa waxan.
Dee iska daa waxaana qof caadiya noqo Oo Ilaahaaga ka baqo.
800. 800 miyaan iska cunaa?
Waxaan ku idhi.
Haa, qolka.
Kii aad tiraa dadka iyo dalka waxba u taraya.
Boor dambe ma jaro markaa.
Imisaad gogoysa hore?
Dee 15.
Waa xabsi, waa 2 sannadood oo xadhigga qofkii lagu qabto.
Yaa xabsiya dee? Adaa xabsiya.
Qofkii waxaa gogoynaya.
Iminkana inaad waan ku salaamayaa.
Waxaan Hee.
Wakti ma hayee. Mar kale aynu isu imane. Waan ku salaamayaa inaad.
Inaad hay maa lay xidhayaa imika?
Haa, hanti ummadeed baad baabiisay.
Oo xisbiga inaan ka jarjaray hadduu soo baxo wuu xidhaya.
Waarniyow inaadeer, mar kale aynu isu imane, waan ku salaamayaa niyo. Ilaahay waalid.
Waay waay.